Wax hadda dembi hoo lagu dili karo hadda aan ku ogeyn, dadka isdilayna oo dilayna dad qaraaba oo la yaqaano oo hadda aqoon darra aysan u geynin waaye. Ninkii wax dilay ma hayno, ninkii meesha maamulka ka ahayna wax uu noo qabto ma jiraan. Marka waxaan rabnaa ninka guddoomiyaha Alcadda LG la dhahayay waa ka tegey horta markuu ninkan dilay meeshii looguma tegin. Laamaha ammaanka waa imaadeen, boliis militaarkaa yimid. Bismillaah, waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Awees Maxamed, ku magac dheer Maxamed Shaarib. Wiilka walaalkeeyu ahaa, Allah u naxariisto, Maxamuud Awees Maxamed aa la yihahdaa, ku magac dheer Ganey. Nin darawalahoo caanahu ahay, hoomeyleya oo suuqa xoolaha iyo Balcad inta udhexaysa ka shaqeeya, qudaarta iyo waxyaabahaas ka shaqeysta. Warbixinta waxay uu soo gaartay anigu asoo meyda maadaama meesha tegay, nin la yiraahdo LG oo lay sheegay inuu guddoomiye waax ka yahay waaxda Ceelcadde inuu dilay ninkaas la ii sheegay. Annaga de waxaa codsanaynaa ninkii wax dilay ma hayno, ninkii meesha maamulka ka ahayna wax uu noo qabto ma jiraan. Marka waxaan rabnaa in cadaalad aan helno oo ninkii nagula soo simo. Wiilkiina weeda filintajeero ku jiraa ilaa hadda. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Hiliwaa oo meesha goobjoog ka ahaa oo yimid, waxaan ka codsanaynaa in ninkii gacan ku dhiigla ah oo xaqdarrada ku dila walaalkeen in noola soo qabto. Walaalkay Maxamuud, Allah u naxariisto, darawalow ahaa muddo badan, 15 sano ku dhowaad, ilaa haddana darawalnimaduu ku shaqaysanaya. Waa nin caan ah, laga yaqaano deegaanka Darmooley, suuqa xoolaha Balcad. Wax hadda dembi hoo lagu dili karo hadda aan ku ogeyn, dadka isdilayna oo dilayna dad qaraaba oo la yaqaano oo hadda aqoon darra aysan u geynin waaye. Kulley annaga wax dembiga kuma ogeyn walaalkay. Ninka guddoomiyaha Alcadda LG la dhahayay waa ka tegey horta markuu ninkan dilay meeshii looguma tegin. Laamaha ammaanka waa imaadeen, boliis militaarkaa yimid, waxaa yimaadeen guddoomiyaha degmada Hiliwaa, rag kalaa yimid oo ka tirsan degmada Balcad xataa. Kulley laamihii amniga horta wax ay qabteen ilaa hadda dadkii falkaas geystay ay ka qabteen ma hayno. Horta annaga tii aan lahaynaan qabanay ninkaas, ilaa CID, ilaa isbitaalkii aan la marnay, filintajeerow noogu jiraa. Jawaab waxaan ka sugaynaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya Madaale, madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo taliyaha amniga gobolka Banaadir booliiska u qaabishan Macalin Mahdi. Iyagaan ka rabnaa inay cadaaladda soo waafajiyaan. Wallaahi ilaa hadda aniga horta damiirka ilaa hadda waa bedelaya, hadalka xataa way dhibaa. Waxaas waa leeyahay, maasha Allah, laba caruura iyo xaasuu ka tegey, Allah u naxariisto, waana joogaan, xaadir waaye. Marka annagoo laamaha amnigan waxaa ka codsanaynaa cadaalad aan rabnaa, u baahana. Walaalkan waa dilan yahay, waa dhinta, Allah u naxariisto, filintajeero ku jiraa ilaa hadda. Wax ka soo jawaabay laamihii amniga qaabishanaya meeshaas wax ka dhaceen qaabishanayna wax jawaabo ilaa hadda ka hayna ma jiraan. Raggii yimid xataa, raggi yimidaan ilaa hadda aan jawaab ka haynin, oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Hiliwaa oo ka mid yahay rag ka mid a laamaha amniga meeshaas waaxyaha ka shaqeeya degmada Balcad qaar ka socdeen, degmada Hiliwaa qaar ka socdeen. Guddoomiyaha degmada Hiliwaa asaana noo imaaday, xataa ilaa saldhiggii Hiliwaa xataa na geeyey. Ilaa hadda wax jawaab oo ka hayno malahan. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha.